Waadharka loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19 ee magaalada Boorama waxaa dayactir ku sameeyey guddida abaaraha ee gobolka oo ka wakiila bulshaweynta. Hawshuse intan kuma dhanna, oo waxaa la yabuuhiyey in laga wada qayb qaato sidii Boorama loogu soo iibin lahaa shaybaadhka lagu baadho caabuqaasi COVID-19. Waxaana madaxdii iyo mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb gashay oo hadalka iska daba qaatay ahmiyadda shaybaadhkaas iyo waxa uu qabsoomayna tilmaamaya ay hoosta ka xariiqeen.
Waxaan joognaa isbitaalka qaybta TB-da ee loo diyaariyey in lagula tacaalo xanuunka COVID. Waxaa la sameeyey markaa dibu habayn, rinjiyeyn, biyogelin, marmarin, maxaa la yidhahdaa, suuliyaasha oo dib loo hagaajiyey iyo qalabka la keenayo oo ilaa shan ventilator samayntooda iyo compressor-ka iyo wax la mida ayaa laga qayb qaatay. Hantida waxaa bixiyey guddiga abaaraha.
Wixii adugu aan haynay, insha Allahu, dhulkaas baanu gelinay. Ummadda ciddii wax la soo baxaysee in sadqadula baxaysana diyaar baanu nahay. Haddii wax lagu soo shubtana, ummadda baahida ugu weyn halkii ay maxaa priority-ga umaan insha Allahu gelinaynaa.
Annagu lacagta malahayna, dad baa la baxay. Annaguna sidii ay ugu talagaleen inaan u bixinaa ayaa xaq lanoogu leeyahay. Marka waxa weeye maanta dee waxaan inaan annagu ka anbabaxno oo dee magaranaysaa iskuduwaha oo awal baan ka wada soconnay hawsha, isaga ka wada soconnay iyo inamada halkani qaabilsanba inay dhammaanba madaxda gobolka iyo la wareegtaan baan magaranaysaa ayay maanta maraysaa.
Marka goob la diyaarinayo waa laba qayboodun. Qayb waa qaybtii, waa goobtii lafteedii oo ah wixii lagaga shaqaynayey, hadday tahay dhismayaashii, hadday tahay sariirihii, hadday tahay madgaranaysaa qalabkii iyo hagaajintii. Waxna waa wixii qofka lagu baadhay oo iyadna runtii in badan la keenay, inta dhimanna aan rajaynayno in ay dadku ay isku tashadaan ay keensadaan. Wasaaradduna intii karaankeeda way ordaysaa. Waxaanu ka codsanaynaa inay dadaalka iyaguna ay halkaa ka sii wadaan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan guddida maanta waxay qabteen gacanta noo gelinaya, annagoo ugu ducaynayna Ilaahay xasanaadka inuu ugu daro bahdaa guddidaasi in iyo intii la baxday ee iyaga ku soo hagaajisay, iyaguna ay meeshii looga baahnaa ay maanta soo gaadhsiiyeen oo baahi weyn looga qabay. Guddoomiyaha gobolka oo isaga laftarkiisu meel kastoo ay waxgalaan, meel kastoo wax laga soo ridi karo, isaguna har iyo habeen aan ka fadhiisan, isagana aad iyo aad baan runtii aan uga mahad celinayna. Marka shacab iyo dowladna waan ku rajo weynaa haddii Ilahay idhaahdo inta dhimanna inay naga dhammaan doonto.
Guddidan runtii howlo horena waanu ku kulannay. Waa guddi markii loo baahan yahay runtii la helo oo aamin wax loogu yimaado. Mar hadduu qofku yidhahdo waxbaan hayee, bal maanta maxaan qabtaa ama hawaya waxaasaan hayaa, runtii waa arrin waan uga mahadnaqayaa. Isbitaalkaanna waxaan u hayaa raashinkii 50 qoys waanu ku wareejin doonno qolada cisbitaalka isduwaa iyo agaasimaha aanu ku wareejin doonno 50-kaa qoys. Raashinkii baan uga jaray. Raashin hore aan keenayna wuu jiray. Waxaan u malaynayaa isiga laftiisa aan la isticmaalin oo 3 qoysoo ka horreeyay aan ku wareejiyey. Maanta mashiinkaasay noqotay. Mashiinkaana si degdegaanu arrinkeeda u abaabulaynaa, guddina waanu samayn doonnaa magaalada dhex martay iyo ganacsatada. Iyagana waxaan ka rajaynayaa inay bixinayaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.